Waxaa la gubay dhammaan deegaankan guryihii ku yeelay iyo sidoo kale ceelkii halkan ku yaalay.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad maqlaysaan waa dad isdilaaya, nolosha aanan isu ogolayn, guryihii iska gubaaya, ceelashiina sidaasoo kale iska gubaaya. Ugu horreyn videogaasaan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale videoka waxaan ka hadli doonaa fatahaadda Baydhabo ka jirta iyo reer Beledweyne qaar ka mid ahoo hadda qaxaaya. Marka waa dhowr video. Ugu horreyn kan aan ka bilowno. Bismi illah.
Waxaan ka dhaqaaqnay Burka Dirin, halkaasi oo ay taal gogasha nabadeynta. Waxaan ku sii jeednaa Burdheere oo ah deegaan nabadguur uu ka dhacay 8 sano ka hor. Halkan waa deegaanka Koogaar ama Burdheere, hadba sida aad u garanayso. Deegaankan dad iyo duunyaba waa lagu kala tegey 8 sano ka hor, colaado laba beelood oo isdagaalay awgii. Waxaa la gubay dhammaan deegaankan guryihii ku yeelay iyo sidoo kale ceelkii halkan ku yaalay. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle, taliyayaasha ciidamada, waxaa laisku raacay in ceelkan dib loo furo, maadaama 8 sano uu sidaan hawd uu noqday. Sidaa hadda u jeedaan, waxaa ka socota shaqadii maanta oo bilow ah, waxaana la doonayaa in ceelkan dib u howlgelin loo sameeyo oo dadka deegaanadan iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan in halkan ay ka soo biyo doontaan.
Waxaan rajaynayaa inaa meesha ila fahantay macnaheeda. Dadka deegaankan degan ceelkan way u baahan yihiin, haddana sidaasay tahay ayagoo isku xumaynaya ayaa qolaba qolada kale ka banaday, yacni ka gubtay. Macnaha caqliga nooca oo kale ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, dad naga mid ah maanta Soomaalideenna ayaa sidaa taagan. Ma intaa keliya? Maya, dadkiina waa la iska laayay oo dabcan guryihiina waa la iska gubay. Sidaa darteeda ereyadan oo dhan waa laga qaxay. Maxaa looga qaxay? Qolaba qolada kale raadsanaysa, ay dilaysaa. Okay, dhinaca kale markaan aadno hal mar video waan usoo laabanaynaa. Bal arka fatahaadda ka dhacaysa Baydhabo hal mar. Ka waran haddaan kugu dhaho Baydhabo badankeeda guryihii dadka masaakiinta ay deganaayeen iyo guryihii dadka dhexdhexaad ka deganaayeen iyo kuwii taajiriinta ay deganaayeen, dhammaan say u badan yihiin roobabkan inay wada saameeyeen. Ujeeddada aan ka lehay waan kuu soo laaban doonaa. Hal mar midka Beledweyne aan aadna haddana sidaas oo kale. Bismi illaah.
Halkan oo ah deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa 24kii saacii ugu dambeysay si xowli ah ugu soo qaxayay boqolaal qoysasa oo ka soo barakacaya cabsida laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle oo xilligani wada biyo xowleeyay. Sidoo kale digniinaha ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya oo asalhaan webiga Shabeelle oo ka soo galo si aanay saameyn ugu yeelan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayay soo miciil mideen dadku deganaashiyaha halkan oo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Sababta ugu weyn ee dadku uga soo barakaceen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa ah webiga Shabeelle oo wada biyo xowli ah, daamada xilli roobaadka oo maalmihii ugu dambeysay baa ka da'aysay magaalada Beledweyne iyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka, iyo weliba digniinaha ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya oo asalhaan webiga Shabeelle oo ka soo galo, kuwaas oo lasoo warinayo in webiga Shabeelle oo wada biyo xowli ah islamarkaana ay jiraan fatahaado ku soo wajahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ayaa si aanay saameyn ugu yeelan fatahaadaha laga cabsi qabay inuu sameeyo webiga Shabeelle ayay dadku isaga soo barakaceen magaalada Beledweyne, islamarkaana soo miciin bideen ku noolaashiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne waa dhul joogiisa uu sarreeyo. Qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay sababtay uga soo barakaceen magaalada Beledweyne iyo duruufaha heese, iyagoona codsaday in gurmad degdega ugu horreyso biyo, raashin iyo hooy ay ka galaan qabowga cadceedda iyo dhibicda roobka sida uu dhaqsiyaha badan lala soo gaaro.
Xataa gaari waa noolagu sadaqaysta, kun ma haysanin. Anagaa baahannahay, bac ma haysano. Ilmihii hadda intaa roob intii dhexdeeda roob isnagu soo qabteen, guri islaamooda aan galnaan ka soo baxnay, haddana aan soo kacnay, lugaan ku imaana, xataa bijaadtaa kuma imaan. Ilmaha gacmaha soo qabsanay. Marka ilmaha wax aan siisana male, bac waxaan ku xaroona male. Hay waxayna siin kartiin si oo nagu caawin kartiin. Waxaa nagu daran bac iyo biyo iyo ilmihii waxaan u karsan lahayn. Biyihii marka la keen iska keen ma ah. Ilmihii wixii lagu siin lahay oo dabkaas lagu shubi lahay ma haysano, caano ma haysano, sokor ma haysano, wax aan haysano ma leh.
Marka meel waxaad arkaysaa hadeertan ayuu daadka kusoo socdaa, waa laga cararayaa. Meelna wuu saameeyey oo Baydhabo waad aragteen iyo Baardheere areada sidaas oo kale videoga inkastoo aan waayey. Meelna.
Waxaa ka daadanaya ama yani dadkii ay isku haystaan ceelkan kama cabi kartaan. Maxaa colaad ka dhexaysa darteeda? Maxaa ayagaa is arka, dhiigaa daadanaya. Almuhim, haddaan kuusoo koobo, wallaahi waan ka xumahay dhammaan. Waa dadkayga, waa dadkayga Soomaalida aan jeclaa. Nidaam xumo iyo maamul xumo ayaa intaan oo dhan aan u sabaynaya. Maxaa yeelay macquul ma ahan in la maareyn waayo intaasoo sano dowlad walboo timaada webiyadan fatahaya, roobkan aan la xakameyn karin. Macquul ma ahan. Caalamka aan ku noolnahay caalamkii 50 sano iyo 30 sano ma ahan. Yacni keliya shirkad, hal shirkad weeyaan hadda ogo waa sida oo dowladda ay contract la gasho, lacagahan xatooyada iyo laaluushta iyo qashinka ku baxaya la siiyo ayaa arrimahan dhan lagu xallin karaa. Nacam, waad idhihi kartaa habar fadhida lagdin la fuda, waad idhihi kartaa. Maxaa yeelay waan hubaa oo waxaan soo maray intaasoo waddan, waxaana ku noolahay waddan ka mid ah waddamada caalamka ugu roobka badan oo sidaa uu isaga da'ayo habeen iyo maalin, mararka qaarkiisa aanan kala joogsi lahayn, xataa ilaa dadkii waddankaa ku dhashay ee dabcan u dhashay qaar ka mid ay dhahaan waddankaa waddan lagu noolaan kara maba ahba, biyaha iska socda oo habeen iyo maalinba socda darteeda ay carbaha iyo meelaha u aadaan ay ugu noolaadaan. Macnaha waddanka marka sidaa roobka uga da'aayo maxay ku xalliyeen? Wadamada sidaas oo kale ee roobabka habeen iyo maalin ka da maxay ku xalliyeen? Waxay ku xalliyeen inay samaysteen biyo mareeno iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale waxay ku xalliyeen webiyadooda inay u sameeyeen yacni hab oo uunan haba yaraatay ku fatihi karinba, macquul aynan ahayn. Si walbo roob walba u doo, si walba wax walba ugu dhaco, waxay ku dadaaleen. Nacam, mararka qaarkiisa waa ay ka hoos baxdaayo, wax waa iska dhacaayo, ilaan xaaladda rabbaaniga ah mararka qaarkiisa ma xakameyn kartid, waa sax. Laakiin ilaa iyo xad waxay ku dadaaleen Ilaahay tabaaraka wa tacala caqligoosii inay ka faa'idaystaan. Annaga marka maxaa caqliga inaga qaaday? Nacam, aan kuu sheeg waxa inaga qaaday. Maxaa waa isdilnaa, dhiigaa socda, dhiigaa daadanaya. Waxaan banaysanay wixii ugu qaalisanaa, ugu qiimaha badnaa caalamka oo ah naf ibni aadan, maalkii ibni aadanka ah. Waxaan banaysanay wax walboo xumaan ah oo diinta Islaamka ay diiday ayaan annaga samaynaa Soomaali haddaan nahay, ku dhaqanaa Soomaali haddaan nahay. Laaluushta la sheego oo xafiisyada dowladda adigoo dukumenti ka raadsaday xaqna u leh aadan helayn ilaa laaluush aad bixiso. War walaalayaal, wax walboo xunaan xalaashanay, dhibtaasa ina haysataa. Marka videogii kale asalka kow, bal hal mar aan ku laabano videogaas aan ku khatiminaaye.
Saraakiisha ciidamada NISA iyo booliiska oo halkaasi gaara ayaa ugu baaqay bulshada halkaasi ka qaxday in dib ay ugu laabtaan.
Meeshaan hadda aad taagannahay waa ceelkii bulsho dhan oo meeshaan degan ee biyaha ay ka cabi jirtay. Dagaaladii iyo qabiiladii oo saameeyey awgeedana saan ay u noqotay. Marka waxaa u baahannahay, insha Allahu tacaala, annagoo ka ciidan ahaan in aan isku soo xilqaanay in dadkii, maadaama aan nabadeyn aan ka shaqaynayno, ceelkan intaas burbursanay iyo deegaankanba inaan dib u dhis inta ku samayno, annagu aan bilaawno hooshana meesha ay ka socoto.
Dadka deegaanadan ka soo jeeda, intii wax garata, culamaa udiinka, dhalinyarada waxbaratay ee deegaanada ka soo jeeda, dadka qurba joogta ah, intii wax garata deegaanadan, waxaan dhihi lahay intay isku noqdaan ha yimaadiino, iskoolaad ha ka furaano, caafimaad ha ka furaano, dadkan dib ujiha loo sameeyo. Amnigu waa sugan yahay, ciidan dowladeedaa jooga, wax burbeelana ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed deegaankan deganna waxaan leenahay dhibaata ma jirto, nabadgelyaa jirta, isu soo laabta, walaala aheedeen, halkan imaada, wixii xaajaha idinka dhexeena akhyaaraa joogta, inta gogolaa ka furan, gogashaas imaada, wixii xal u baahan gogashaas ha lagu xaliyo. Maxkamaddii imaanayso joogto soo socota isbuucan dhexdiisa, wixii maxkamad u baahna maxkamad lagu xaliyo, wixii xaajo oday baahna xaajo oday ha lagu xaliyo, laakiin dhibaatana laguma sii jiri karo. Amniga ana kaa sugnay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo deegaankan deganeed waxaan ka codsanaynaa inay kusoo laabato, amnigana waa la sugaa.
Waxaan marka baaq u diraynaa dadka ka soo jeeda deegaankan, ama xildhibaano leh ama wasiire leh ama kuwa hadda kabacdi xilka raadinayo raba inay dadka magac iyo ajir ku helaan, inay u soo gurmadaan oo sida annagu aan u joogno u yimaadaan oo ummadda dhiiri geliyaan, oysan iska fadhin magaalooyinka oo halkan yimaadaan, magaca ummaddanna ay soo celiyaan. Ceelkan 8 sano ayuu sidaan u duugnaay, iyadoo loo baahan yahay oo dadka dhinac walba ka jira afarta jiha oon uu hayo.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde ayaa ugu baaqay bulshada deegaankan ka soo jeeda iyo hay'adaha caalamiga inay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaankan.
Cid kastoo muxsina oo Soomaaliyeed ama islaamaba way u furan tahay sadaqada inay ka qayb qaataan, wax ku bixiyaan meesha xumaanta iyo dagaalka looga bixi lahay. Si gaarana yacni dadka deegaanadan ka barakacay, dad badan oo tujaara iyo muxsiniin ay leeyihiin wax gartaan, ayagana si gaara ugu baaqaynaa inay Wixii dhiman dhammaystiraan oo shaqadan ay qabtaan. Guud ahaan waxaan ku baaqaynaa marka wasaaradda gargaarka oo Hirshabeelle iyo hay-adda yacni mataqaanaa maalinta musiibooyinka SODMA. Guud ahaan waxaan leenahay meeshaan musiibaa ka dhacday aan loo kala harin, 8 sanana socotay. Marka ha laga soo gaaro ummadda, ha loo gargaaro.
Ugu dambeyn, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cumar oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay geed fadhi ku ahaa Burka Dirin ayaa ugu mahad celiyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay dib u furka deegaankaasi.
Saraakiisha ciidamada ee aaggan loo soo magacaabay ee ka shaqaynaya haddee jooga oo habeen iyo maalin u taagan amnigaas ka shaqayntiisa. Waxaan ognahay xilli roobaa lagu jiraa, bacaa lagu jiraa, ayagoo howlgal jira ciidamadii ama gaar ahaan saraakiishi in gadaashooda yacni mataqaanaa bixii ay dhisteen roobku ka xaafo ee biyo laga soo dhex daba biyihii yacni bacihii ay ku jireen ee dib loo yagaleelee loogu dhisay joogtaa.
Dhammaan deegaanadani waxaa ka muuqda raadadkii colaaddii ka dhacday halkan 8 sano ka hor. Baraagta iyo ceelka waxaa la dhisay 4tii Janaayo 2016-kii, iyadoo dhammaan sidoo kale masjidkaas iyo sidoo kale dhammaan deegaankani dib u dayactir weyn lagu sameeyey sanadkaasi 2016. Hase yeeshee ceelka iyo baraagta ayaa la dhisay 4tii Janaayo 2016. Sanad kadib waxa uu noqday gebi ahaanba deegaan laga barakacay oo la gubay oo colaadii weli raadadkii ka muuqday weli ay ku reebtay. Axmed Salaad.
Walaal Axmed Salaado, waad mahadsan tahay, iyo dabcan warbaahinta dowladda guud ahaan waan u mahad celinayaa juhdigan iyo dadaalkan aad wadaan. Ilaahay subxana wa tacala ha idinla garab galo. Ummaddan wallaahi waxay u baahan tahay duco badan, waxay u baahan tahay wacyigelin badan, gaar ahaan dadkan is arkee isdilaayee noloshiiba ka fahmay oo keliya qofka kale noloshiisa in la dhaafiyo, la dilo, qori un lala ordo, mindi lala ordo. Bal ka waran adigoo sidaa u aradan, dhinacna uu daad ku qaadayo, dhinacna aad dabcan aad tahay qof ka cararaya daadkii, dhinacna sidaasoo kale aad tahay adigiiba inaad kala cararayso, kala dhuumanayso. Cadowgan maanta horarka ah meel walba soo jira ma iska celin kartaa? Bal Etoobiyadaa noo baxbaxsanaysa ee rabta inay baddeena iyo xoog ku qaadato, yani sidaa la isaga celin karaa? Waa maya. Sidaa darteed ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Qof walba oo daawanayo videogan, haddaad ku sugan tahay Soomaaliya, fadlan fadlan ka qayb qaado wacyigelinta. Gaar ahaan haddaad ku sugan tahay, waxaan u leeyahay maxaa yeelay dadkeena tuulooyinka jooga qaar ka mid ah ayaanba fahansaneen noloshan nafta ibni aadamka inay macnaha tahay xaaraan. Maba fahansanaba, waxay bes kaga dhegan tahay qofkaasi igu qabiil ma ahan, igu laf ma ahan, igu jufa ma ahan, bes intaasi kaga dhegan tahay. Yacni odayaashan dadka kala geynaya ee dilka iyo balaayada ilaan haddeertan meeshan wax ka dhacayaan, dad sidaa u kala fogmaan, waad ogtihiin. Siday ahaataba intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay amni amaan hana siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.